6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad aad baan idin salaamaya, waanaan idinku soo dhaweynayaa videogan oo qeybtiisa koowaad aynu kaga hadli doono qaabka loo ogaado targetkaagu inuu daaran yahay iyo inuu dansan yahay, inuu up yahay iyo inuu down yahay. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa host discovery ayaa loo yaqaanaa ama ping scan. Qaabka loo isticmaalo ayaynu ku baran doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Okay, ugu horeyn intaanan u gelin qeybtaasi ama qaababka loo isticmaalayo, waxaa iga xasuusin lahaa inaad Nmapka marka aan isticmaalayno uguna horeysa inaynu soo akhrino mankiisa. Mankiisa inta badan waxaa ku jira qaababka Nmapka loo isticmaalo, optionskaan isticmaali doono, waxyaabaha ay u taagan yihiin, examples fara badan. Adigu inta badan manku saynu qeybta Linuxka kaga soo hadalnay waa meesha keliya ay naga caawisa toolska Linuxka dhexdooda inaynu baranno si iskeena, inagoonan meel kale aynaan u tegin ama YouTube soo baarin, Googleka soo baarin, book kale aynaan akhrin, isla Linuxkeena inagoo isticmaalayna inaynu barano programmada ama toolska lagu dhex isticmaalaya Linuxka. Iminka markaan man Nmap aan idhi, waxaad arkaysaa descriptionka intaa leeg, optionska intaa leeg, informationka dhan ee intaa leeg ayaa isoo baxay. So waxaan idinku weeninayaa kahor intaanaad isticmaalin inaad marka hore aada soo ogaato qaababka looga isticmaalo Nmapka mankiisa. Sidoo kale waxaan idin xasuusin lahaa inaad iyadna aada isticmaashaan nmap slash ama underscore oo laba ah iyo help inaad tiraahdo, si aad u hesho information iyagna ku caawinaya oo ay ugu badan yihiin optionska aynu ku dhex isticmaali doono Nmapka, ama maxay haydanay Nmapka dhexdiisa optionska ugu muhiimsan ee lagu isticmaalayo ayay waxoogaa description iyo qaababka loo isticmaalo. Tusaale ahaan il oon isticmaali doono, exclude oon isticmaali doono, SL, SN, PN, waxyaabaha ay u taagan yihiin, waxyaalaha loo isticmaalayo, waqtigu descriptionka noocaasa. Ma rabo inaan waqti isaga sii lumiyo videoga, waxaan rabaa inaan soo koobo. Intaa markaad tiraahdo, waxaa kaloon u baahanahay inaad iyagna aada iska check garaysaan nooca waxaad isticmaalayso, maxay haydinay Nmapka markaad isticmaalayso inaad noqoto root ama adminka systemkaaga ama serverkaaga. Kaliga versionkiisa ugu dambeeya sidee loo noqdaa adminka ama rootka? Sidee loo noqdaa? Waxaa loo noqdaa sudo su ayaa loo noqdaa. Intan markaad tiraahdo, haddii uu passwordka ku weydiiyo, waa passwordka userkaaga weeyaan. Haddii kalena anigu mar hore ayaan galay. Haddii aan idin hubiyo passwordka markuu idin weydiinayo, terminal cusubka oo kale han soo furto. Terminal cusub ayaan soo furanayaa. Waxaan rabaa inaan tuso passwordka markuu idin weydiinayo. Waxaad sameyn doontaa passwordka userkaaga ayaad gelinaysaa. Sidaad halkaa ka arkaysaan, userkeyga ayuu isoo dhigay. Userka markaad geliso, horey ayaad ka noqonaysaa. Okay, waxaan rabaa haddaba inaan idin tuso versionka Linuxka kaa Linuxka aan isticmaalayo, saynu iskula soconno. Versionkaan isticmaalayo waa kii ugu dambeeyey, 2021.2 weeyaan, waa versionkii ugu dambeeyey weeyaan. Okay, Nmapka versionkaan isticmaalaya isaga laftirkiisa waxa weye. Okay, haddaba waxaan rabaa iminka inaan idin tuso, sidaynu horey ugu soo qaadanay videogii ka horeeyey, qaababka loo ogaado targetkaagu inuu live yahay, inuu up yahay, inuu down yahay, qaababka loo sameeyo ping scan, qaababka loo ogaado ama qeybta loo yaqaano host discoveryga. Host discoveryga waxaynu ku baran doonaa qaababka loo scan gareeyo loona ogaado hal targetkaagu hadduu hal computer yahay ama hal server yahay, iyo haddii uu ka badan yahay, uu yahay hal network oo kaleba, labadaba qaababka loo scan gareeyo ama qaababka loo ogaado, qaababka loo scan gareeyo laba iyo saddex IP address, qaababka warqad looga soo wax scan gareeyo, Qaababka scanka hal target, hal mid IP address keliya looga reebo, adu waxyaabahaasoo dhan ayaynu ku baran doonaa. Waxaan rabaa inaan note aan sameeyo, note inaan sameeyo ayaan rabaa. Okay, halkaasaan ku dhex sameynayaa. Waxaan leeyahay lesson one baan leeyahay. Ka koowaad aynu sameyneyno waxaa loo yaqaanaa ping scan ayaa loo yaqaanaa, ping scan ayaa loo yaqaanaa. Scanka aynu sameyneyno ping scan ama host discovery technique nooc aynu isticmaalayno host discovery ayaa loo yaqaanaa, host discovery. Waxaynu u ujeedada aynu u soconno ama casheerka ujeedada uu ku saabsan yahayna waxa weeye inaynu kala xaqiijino targetkeenu in uu live yahay, inuu up yahay iyo inuu down yahay. Waa halka aynu u soconno, inuu rabno inaynu gaadhno. Qaababka Nmapka lagu isticmaala ayaynu rabnaa inaynu barano imika. Sidoo kale waxaynu baranaynaa network dhan oo dhammaystiran. Tusaale ahaan, officeka kaasoo horjeeda waxaa dhex yaala afar computer, shan computer. Keliya waxaa taqaanaa networka ay isticmaaleen ama networkay ka tirsan yihiin baa taqaanaa, laakiin mid mid uma kala taqaanid ama mid mid uma kala ogid xaaladda imika la joogo, midka upka ah iyo midka downka ah. Sida haddaba networka loo scan gareeyo loona ogaado inta upka ah iyo inta downka ah ayaynu baran doonaa insha Allah. Waxaynu baran doonaa sida warqad ama file IP addressyo aad ku save garaysatay guud ahaan loo scan gareeyo ee adoo Nmapka isticmaalaya. Halkii aad ka qori lahayd 10 ka 15 IP address, aad warqad kusoo save garaysato, kadibna Nmapkaad soo kiciso, warqadana aad halkaa uga yeedho. Kusoo dhawaada mar labaad. Qaababkaasoo dhan ayaynu baran doonaa. Waxaan ugu horeysiinayaa qaabka ugu commonsan ee Nmapka marka wax la scan gareynayo loo qoro. Qaabka ugu caansan waxa weeya inaad tiraahdo nmap 192.168.168.168.4.1 inaad tiraahdo, deetana enter tiraahdo. Intaa markaad tiraahdo, information fara badan ayaa soo baxaya. Informationkaasi waxaa ka mid ah kow, anugu mid un baan uga soconnaa iminka, waxaan kaloo ma soconay informationka soo baxaya, laakiinse haddii aynu kala saarno, waxaa ka mid ah kow, halka aynu u soconno iminka waa kan hostiga aynu scan garaynay waa up weeyaan. Haddii uu down yahay, wax kale ayuu soo qori lahaa, laakiin hostigeena iminka waa down. Halkan waxa uu inaga siiyey MAC address ayuuna siiyey, oo hostigan aynu scan garaynay MAC addresskiisii weeyaan. Halkani wuxuu soo dhigaa devicekaasi companyga uu ka tirsan yahay ama companyga soo saaray ayuu soo dhigaa. Qeybtan wuxuu soo dhigaa hostiga aan scan garaynay portiska furan ama portiyadiisa details ku saabsan ama information ku saabsan portiyada ayuu soo dhigaa. Marka informationkan inoo soo baxay qaabkaas ayay muhiim u yihiin. Mar raba iminka inaan portiska iyo MAC addresska iyo waxyaalahaasaan ka hadlay. Keliya waxaan focuska saaraya waa qeybtan ugu hooseysa weeye, oo ah ama ina siinaysa targetkeenu inuu yahay up iyo inuu yahay down. Haddii aan mid kale ku qoro oon ogahay inaanu shidnayn, ayaan ku qorayaa 88 oo 99 oo kale. Enter markaan idhaahdo, halkaasi muxuu soo dhigay? Halkii markii hore uu Nmapka hal one hal IP address ayaa up uu soo dhigay, halkan oon scan gareeyay hal IP address, imise up ah? Zero baa up ah. Macnaheedu waxa weeyaan scanka ama halka IP addresskan scan garaynay waa down weeyaan, waa down weeyaan. Siinu ku ogaan karnaa haddii aynu ku darno minus v, minus v oo small letter haddii aynu ku darno, waxa uu sameynayo minus v oo small letter. Maxaad halkaa ku arkaysaan? Hostigu waa down weeyaan. Macnaheeduna waxa weeyaan, maxay ahaydeenay, serverkaasi ama systemkaasi ma shaqeynayo. Waa qaabka ugu fudud ee loo scan gareeyo Nmapka marka aynu joogno IP address ama, maxay ahaydeenay, hal IP address, qaabka loo scan gareeyo loona ogaado inuu up yahay, inuu down yahay. Domain name ma ku isticmaali karaa www dot maxay oo kale? Ha, yes, waan ku isticmaali karaa. Seen isagoo u isticmaalaya? Same, waxay la mid tahay uun si aynu u isticmaalayno IP addresska. Tusaale ahaan oo kale, imika waxaan rabaa Google oo kale inaan ku sameeyo scanning. google.com ayaan leeyahay, google.com ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Wax yar baynu sugaynaa, deetana information ayuuna siinayaa. Wax yar baynu sugaynaa, deetana information ayuuna siinayaa kii lamid ah. Okay, waqti waxaa iska qaadatay. Qaababka loo fast port scanninga loo sameeyo xagga dambe ayaynu ku ogaan doonaa. Yes, informationkii hore information lamiduna siiyey, laakiin si targetkeena imka waxa weeye linekan ugu hooseeya, oo micnaheedu yahay kaynu ku kala ogaanayno targetkeena upka ah iyo downka ah. Saad halkaa ka arkaysaan, hal IP address ayuu ahaa, hal domain buu ahaa. Halkii domain muxuuna siiyey information ah Inuu up yahay ayuu ina siiyey. Okay, halkaan u socday waxa weeyaan qodobka koowaad, waxaynu ku scan garayn karnaa IP address iyo maxay ahaydeen, targetkeenu wuxuu noqon karaa IP address iyo hostname ayuu noqon karaa. So waxaynu u baahannahay keliya waxa weeyaan Nmapka targetka IP addresska ama hostnameka un baanu u baahannahay. Deetana waynu ogaan karnaa halka lineka ugu hooseeya informationka aynu gelinay ama addresska iyo targetka aynu gelinay, inta up ah iyo inta downka ah. Okay, hore haan usii socdo. Qaabka network dhan loo scan gareeyo ayaynu rabaa iminka inaan ogaado. Iminka IP addresska waan aqaanaa, serverkiisa IP addresskiisa waan aqaanay, IP addresskiisa anigaa si toosa ugu qoray oo macnaheedu waxay ahayd waan aqaanaa. Bal ka soo qaad haddii networka uu ka tirsan yahay aan aqaano, laakiinse khaas ahaan aanan u garanayn IP addresska, sideen Nmapka ugu dhex isticmaalaya? Waxaan ugu dhex isticmaalaya, marka hore waxaan soo ogaanayaa IP addresskan aan isticmaalay networka uu ka tirsan yahay. Haddii aad networka taqaano, IP addresska network ID-giisa waa taqaanaa. IP addresska 192.168.4.99 network ID-giisa waa taqaanaa. Haddii aanad aqoonna, waxaad soo download garaysan tool loo yaqaano apt install, okay, IP calculator tool loo yaqaano ayaad maxay ahayd inay aada soo download garaysan. Aniga toolkaasi waa iigu jira, saad halkan ka arkaysaan, toolkaasi waa iigu jira, wuu ii shaqaynayaa. Laakiinse adigu haddii aad u baahan tahay, qaabkaas ayaad usoo install garayn. Yes baad raacin. Yes markaad tidhaahdo ama -y ayaad halkan ka raacin, already isaga ayaa kugu shubaya. Deetana waxaad sameynay toolkan qaabka looga faa'iideysto. Waxaad leedahay IP calculator 192.168.168.4.99. IP addresska aanan garanayn network ID-giisa marka aan geliyo, isaga ayaa isiinaya network ID-ga. Halkeen ka helaya? Waa kan network ID-giisu, waa kan IP addresska iminka aan geliyey aan lahaa ma garan karo network ID-giisa. Marka toolkan aan ku qoray IP CLC aan idhi, waxaad arkaysaa inuu isiiyey dhammaan information yar oo ku saabsan IP addresskaasi, IP addresskaasi meesha uu ka tirsan yahay, classka uu yahay, private IP miya mise waa public IP, networka uu ka tirsan yahay, networkaasi IP addresska ugu macquulka ah ee ugu yar ee la qaadan karo, IP addresska ugu sareeya, broadcast IP addresskiisa, inta available-ka ah ee hostigu ay qaadan karaan. Micnaheedu waxa weeyaan ilaa 24. Adigu informationkaas ayuu ku siinaya. Waxaan u socdaa imika qeybtan ayaan u socdaa oo ah inaan scan gareeyo networka companyga targetka ii ah. Nmap ayaan leeyahay. Nmap markaan idhaahdo, waxaan leeyahay IP addresska ayaan gelinaya. IP addresskii markaan geliyo, enter ayaan leeyahay. Maxaad filaysaa inuu siin doono? Waxaan filayaa inuu siin doono dhammaan inta computer, inta hosti, inta device ee ku xidhan networkaas ka tirsan ayuu siinayaa imika. Okay, saad halkaa ka arkaysaan, halka ugu hooseysa muxuu yihi? Waxaa la scan gareeyey 256 IP address. Waxa up ah shan ayaa up ah, shan ayaa up ah. Shantu waa kuwa halkan informationkooga uu inaga siiyey. Saad arkaysaan, waxaa kaloo informationka inoo soo raaciyey portiyadii oonaan u baahnayn iyo waxyaalo fara badan ayuuna soo siiyey. Qaabka laisaga disable gareeyo waan baran doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso inaad sidoo kale aada u isticmaali karto range of maxay ahaydeen ama network inaad ku scan garayn karto Nmapka ayaan rabaa inaan idin tuso, ama qaabka loogu isticmaalo. Waxaad ugu isticmaali qaabka aniguba aan u isticmaalay ayaad u isticmaalay, insha Allah. Waxaan rajeynayaa halkaana inaad fahantay. Sidoo kale waxaan u socdaa imika, bal kasoo qaad imika haddii maxay ahaydeen warqad yar baan sameysanayaa, list 8 baan u bixinayaa .txt. Haddii bal ka waran IP addressyadu halkan ayay igu qoran yihiin 192.168, sorry, 192.168.4.3 iyo 192.168.4.4.4 dot, sorry.
4.5 ayaan leeyahay. Tusaale ahaan kasoo qaad laba IP address ayaan gelinaya, laakiin waxba kugu jira ilaa 100 IP address ayaa kugu jira. Waxaad rabtaa gaar ahaan inaad scan garayso uun inta warqadan kugu save garaysan. Sideed Nmapka adigoo isticmaalaya aada warqad wax uga dhex scan garayn kartaa? Waxaad wax uga dhex scan garayn kartaa inaad tidhaahdo Nmap. Iminka tusaale ahaan mee warqadii waa tan. Ls haddaan idhaahdo, ls, warqadii waxaan ku qoray bay ahayd, waxaan ku qoray list 8, list 8 txt baan ku qoray bay ahayd. Laba IP address ayaa ku jira. Labadan IP address ayaa rabaa, way ka badnaan karaan 100, 400, waxay doonaan bay noqon karaan, laakiin halkaan u socdo waxa weeye inaan idin tuso qaabka looga dhex scan gareeyo IP addressyo warqad kugu save garaysan. Waxaa leedahay Nmap, Nmap baad leedahay, minus i, sorry, minus i iyo l baad leedahay. Deetana warqadii baad gelini, warqadii ayaad gelini. Saad halkaa ka arkaysaan, hore ayuu ka bilaabay, wuxuu scan gareeyey labadii IP address. Labadii IP address informationkan u baahnaa waxay ahayd, sida uu casharkeenu ku saabsan yahay, midka upka ah un inaan ogaado. Saad halkaa ka arkaysaan, laba IP address ayaan scan gareeyey, hal mid baa up ah. Warqadeeda laba IP address ayaa ku jira, hal mid baa up ah. Halka upka ah waa kee weeyaan? Waxa weeyaan IP addresskiisu waxa weeyaan, okay, waa 4.3 weeyaan, 4.3 macna ahaan 4.6ka ayaan up ahayn. Okay, commandka marka aan dilo wadaagay imika waxa weeyaan qaabka loo isticmaalo Nmap minus i iyo capital L, capital L oo micnaheedu yahay scanning from file, sorry, Markaaynu isticmaalno minus i iyo l, waxaanu isticmaalaynaa inaynu kasoo scan garayno warqad yar ama ay warqad yar inaynu kasoo scan garayno. Okay, saad haddaba hore aad u arkeyseen, markaaynu scan garaynayno IP address 192.168.4.1, markaynu scan garaynayno, waxaad arkaysaan automatically portiyadiina uu soo dhigay, oo micnaheedu waxa weeye portiyadiina uu scan garaynaya. Waxaa aan rabo inaan iska skip gareeyo ports discovery-ga, aan rabo un host discovery-ga, ama aan rabo un networka inaan ogaado uun inta up iyo inta downka ah, seen isaga xiri karaa portiyada? Waxaad isaga xiri kartaa minus s iyo n baad isaga xiri kartaa. Intan markaan idhaahdo, waxaad arkaysaa host up unbuu isoo dhigay ee laakiinse imuu soo dhigin portiyadii iyo maxay hadeen waxyaabihii la xiriiray. So marka halkaan u socdo waxa weeyaan, marka aad rabto, marka aad isticmaalayso minus s iyo n iyo IP addresska 192.168.4.1, mar walba IP addresska ayaad ku dari. Minus s iyo n waxaan u isticmaalaynaa disable, waxay disable garaynaysaa port scanningkii oo keliya waxay noo sameyneysaa host discovery ayay noo sameyneysaa. Sidoo kale waxaa muhiim ah host discoveryga marka aynu baranayno in aynu sidoo kale ay macquul tahay inaynu IP addressyada halkii aynu warqad kaga save garaysan lahayn aynu dhammaantood sidan oo kale aynu u qori karno 192.168.4.3. Waa technique xirfadeeda kor baan u qaadanaye. Sidan oo kale waad u qori kartaa laba IP, saddex IP, afar IP, shan IP, noocaas oo kale waad u isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa 4.1 markaan idhaahdo ama networka markaan scan garaynayo. Waxaa kaloo informationka oo muhiim ah minus v inaynu isticmaalno. Minus v waa maxay? Halkan ayaynu ku ogaan doonaa minus v markaynu isticmaalno. Minus v waxa weeyaan waxa backgroundka ka dhacaya itus, halkan terminalka iga dhex tus, oo verbose ayaynu isticmaalaynaa. Nmap minus v 192.168.4.0/24 markaynu idhaahno minus v, waxaynu u isticmaalaynaa verbose ayaynu u isticmaalaynaa, oo macnaheedu tahay wixii backgroundka ka dhacaya itus iyaga laftarkeeda. Saad halkaa ka arkaysaan, IP addressyada uu wada scan gareeyey, IP addressyada uu wada scan gareeyey From one ilaa iyo kiisii ugu dambeeyey. Waxaad arkaysaan hostiga ayaa la scan gareeyey, hostigu waa down. Kaa ayaa la scan gareeyey, waa down. Kaa waa down, kaa waa down, ilaa iyo ka upka ah laga soo gaaro. Ka upkii ah me xagga sare ahaan u noqdo kor. 4.1 me waa kan. 4.1 isagu waa maxay? 4.1, 4.1 me. Okay, informationka halka ugu dambeysaan ka eego. Yes, waa kan discovered open port. Okay, waa baab kale. 4.1 waa kan, 4.1 kii waa kan. Host up weeyaan, halkay kuwa kale ka yihiin host down. Iyo waxaan na siinayaa up, maxay ahaydeen, verbose ahaan calashaan wixii backgroundka ka dhacay, action kasta uu sameynayo, IP address kasta uu rabo inuu soo ogaado iyo information kale oo ballaaran ayay ina tusinaysaa minus v markaynu isticmaalayno. Waxaa kaloo xusid mudan, tusaale ahaan waxaad rabtaa rangega networkaas inaad wada scan garaysa, laakiin waad ogtahay 4.3 inuu yahay server, ama aad serverkaasi iska reebto isaga oonaad scan garayn ayaad rabtaa. Excluding baad sameynaysaa, IP address ayaad ka reebaysaa waxaasoo networka ama networkada 154ka IP address ka kooban ayaad hal IP address aad ka reebaysaa, laakiin waxa kale ii scan garee baad leedahay. Markaasoo kale qaabkee ayaa Nmapka loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa exclude ayaad isticmaali, deeta IP addresska aad rabto inaad ka reebto ayaad gelin. 192.168.4.5 baan rabaa imika inaan ka reebo. So halkan Nmapka waxaa imika aynu baranaynaa qaabka loo isticmaalo exclude. Exclude waxaa loo isticmaalaa excluding IP address ama host marka aynu rabno, maxay ahaydena, inaynu ka reebno. Okay, si fiican ila soco, si fiican ila soco. IP addresska aan exclude aan idhi numberkiisu waa imisa? Numberkiisu waxa weeya 4.5 weeyaan, 4.5 weeyaan. Six iyo wuxuu udhexeeyaa four buu udhexeeyaa. Five kiime exclude baan idhi, waa laga booday. Okay, sixkii waa laga booday. So marka targetka iyo meeshaan u socday waxa weeye, maxay ahaydeen, sixkiime mar labaad hana idin tuso. Waa kan four iyo five, laakiin five waa laga booday baan ka wadaa. Wuxuuna udhexeeyaa 4.4 iyo 4.6 ayuu udhexeeyaa 4.5. Waad arkeysaa exclude qaabka loo isticmaalo. Exclude waxaad u isticmaali underscore oo laba iyo exclude inaad tidhaahdo. Qaabkaas waa qaabka loo isticmaalo exclude weeyaan. So marka halka aynu u soconno waxa weeye, marka aynu rabno network dhan qaabkii aynu u scan gareyn lahayn inaynu baranno. Yes, waa kan, waa naqaanaa qaabka network dhan loo scan gareeyo. I iyo L waxaa loo isticmaalaa baan nidhi markaynu file aynu rabno IP addressyo ku jira inaynu scan gareyno. SN waxaynu u isticmaalnaa baan nidhi marka aynu rabno inaynu iska skip garayno ama aynu ka boodno port scanning, keliya host discovery oon aynu u soconno. Nmapka marka aynu v u isticmaalno, macnaheedu waxa weeyaan markaynu verbose ahaan, alashaan wixii backgroundka ka dhacaya itus markaynu leenahay. Excludeka waxaynu u isticmaalaynaa marka aynu rabno inaynu IP address oo dhan sida networkan oo kale ah marka aynu siino inaynu leenahay halka IP address isaga ka bood informationkiisa, dee sababtaa doontaba uga boodo ama informationkiisa waan hayaaye ka bood markaan leenahay. Okay, videogan koowaad qaybtaas ayuu ku saabsan yahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.